Ciidamada booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa habeenkii xalay sameeyay howlgal baadhis ah oo lagu qaaday magaalada Guriceel, kaasoo la xiriiray dilka ganacsade Deeq Cabdi Jaamac oo si weyn looga yaqaanay magaaladaas. Booliska Guriceel ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen eedeysan Cabdifataax Cali Xasan Diriye oo lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyay dilka. Eedeysanaha ayaa lagu xiray saldhigga booliska degmada Guriceel ee maamulka Galmudug, waxaana taliska saldhiggu xaqiijiyay in la horgeyn doono maxkamadda cadaaladda si sharciga loogu qaado tallaabo ku habboon. War-saxaafadeed ka soo baxay booliska Galmudug ayaa lagu sheegay in falka dilka uu ka dhacay gudaha degmada Guriceel fiidnimadii xalay, in ciidamada ammaanka ay si degdeg ah uga falceliyeen islamarkaana ay ku guuleysteen qabashada ninka loo haysta dilka. Dhanka kale, bulshada deegaanada maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe wajahayay kororka dilalka arxanka daran, kuwaas oo intooda badan salka ku haya aanooyinka qabiilka, iyadoo maamul goboleedka Galmudug weli ku adag tahay xakameynta falalka oo galaaftay dad badan, kuwa ay isugu jiraan ganacsato iyo dad badan aan waxba galabsan.